Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in si qaldan loo isticmaalo hantida ummadda Soomaaliyeed, sida warkaan uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho salaadii Jimcaha kadib kula hadlayay masaajid ku yaal xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu aad ugu dheeraaday musuq maasuq iyo horumar la-aanta ka dhalatay hantida dadweynaha ee loo isticmaalay sida khaldan, isagoona ku baaqay in la dhowro ammaanada ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Yani wuxuu yani waa lakabyo kala duduwan oo isa saasaaran, laakiin muxuu ahaay, waxaa la yidhaha habaar dhammaantiisna dhimaa u weyn, ducaa dhammaantiidna dhurow. War ammaanada aan ilaalino nooc kasta iyo mustawo kasta aan ka joogno. Waxa ugu horeeya waxay tahay waxa dowladda wixii qof leeyahay asaa kaa ilaashanaya. Hadduu asiga kaa ceshan karin, xataa mid kale intuu tago, kaala in adeerow, muxuu ahay, waa lay dhacayaaye ila ilaali yuu leeyahay. Laakiin waxaan cid lahayn oo islaantaas iyo ilmaheeda aan sheegayo, geedka yarkaa marada yartaa inta saartay hoosteeda ku jirta oo meeshaas cunuga yarkaa naaska ku siinaysa ay leedahay, oo ama laga qaaday shalay ama magaceeda muxuu ahay ku yimiday. Waayo waxaan ka dardaarmayna wixii qof leeyahay qofaa leh, wixii muxuu ahay dad isku tegay ay leeyihin ayagaaba u taagan. Laakiin middaan aan ilaalino, middaan aan ilaalino, ciddii waa ilaalinayaa dhahaysan aan garab ku siino. Yaanan tartanka dhexdeenna iyo xafiiltanka dhexdeenna aan kor inta u qaadno ummadaha kale aan la tartanno. Aan fiirino dariskeenna waxa uu ku nool yahay, siduu u nool yahay. Jasiiraddan yartaa 20 sano in ay sidaan iska sii ahaato oo aan gaarin in la yidhaha warbinno meeshooda noogu celiyo nagaa macquul maaha. Warkii waa ku dheeraaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballan haddii Alla yidhaahdo ammaanada ummadda ay leedahay inaan ilaalino. Waa ballan aan wada qaadnay maalin maalmaha ka mid a. Qaarkeen musxafka shariifka ay gacanta u saareen, Qur-aan kariimka gacantiisa midig uu dusha ka saaray inuu ilaalinayo. Inaan ilaalin waynaahe waxna laga sugayo ma aha.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto in si cadaalada loo maareeya hantida dadweynaha, dib dambena aanan loo lunsan doonin. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.